Gaadiidka dagaalka la galay guriga Madaxweyne Farmaajo iyo sir culus oo laga helay. Saraakiil ayaa guriga hor tuban, waxaana laga helayaa warar dheeraada ee sheergaray oo ku faafiya dunida. Meelba ku tuura muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow garay, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaagan ku bilaabo. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa gaadiida ciidan oo aan codadooda la qiyaasi karin la galay guriga Madaxweyne Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha. Xogaha kala duwan ee helna ayaa waxay muujinayaan in saraakiishan ciidan ee galay guriga Madaxweyne Farmaajo ay wateen in ka badan 10 baabuur oo tignika ah iyo gawaaridooda. Xogo kala duwan oo dheerada ayaa laga helayaa, iyadoo warbaahinta lala soo wadaagay xogo muhiima. Sidaan helnana, waxay arrintani ka dhalatay kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu fariin yeermo usoo diray saraakiishaasi, kuna wargeliyay inay u yimaadaan guriga Madaxweyne Farmaajo oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ayaa afaafkiisa hore lagu arkayaa baabuur ciidan oo taala iyo sidoo kale askar rondaynaysa, iyadoo ay aada u camiran tahay guriga hortiisa, islamarkaana saraakiisha gudaha ku jira ciidamada ay wataan ay aada u tiro badan yihiin. Qaarkood ayaa sidoo kale gudaha loo gudbiyey. Shan baabuur in ka badan ayaa gudaha la geeyey, halka kuwo kalena ay banaanka guriga ku sugan yihiin. Xogaha kala duwan aan ka helnay kulanka ay saraakiishaas la yeelanayaan Madaxweyne Farmaajo iyo sababta ugu yeeray ayaa waxay sheegaysaa inay tahay inay yeelanayaan kulan looga hadlayo arrimaha ammaanka, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu saraakiishaasi ugu yeeray inay ugu tagaan guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Saraakiishan waxaa ka mid ah, sida xogaan ku helayno, taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, sidoo kale taliska booliiska iyo taliska militariga ayaa ka mid ah. Waxaana xogaha kala duwan ay muujinayaan in wadahadalkan uu saacadaha soo aadan soo dhammaan doono, iyadoo laga soo saari doono qodobo waaweyn oo la xiriira sida Madaxweyne Farmaajo ammaankiisa loo ilaalin lahaa iyo ciidanka halkaasi la geeyey sababta ay halkaasi u joogaan. Mid ka mid a saraakiishan kulanka qaybta ka ah ayaana la wadaagay inay jirto arrin muhiima oo madaxweynuhu ugu yeeray, islamarkaana dhalisay in kulankan deg dega ay la qaataan madaxweynaha. Marka la eego xaaladaha ku gadaaman kulanka ay yeelanayaan Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiis iyo sida loo maareynayo ciidankan guriga madaxweynaha hortuban oo ay siyaasiyiin badan halkaasi degan yihiin, ayaa sidoo kale xogaha waxay intaasi ku darayaan in ciidamada saraakiisha la socda ee loogu talagalay in halkaasi la geeyay aan la soo celin doonin oo ay meeshooda ku sugnaan doonaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa dalbaday inuu u baahan yahay ciidamo dheeraada oo ammaankiisa ilaaliya, maadaama ay khataraha kaga imaanaya dhinaca NISA ama dowladda Soomaaliya ee xilligan Xasan Sheekh hogaaminaya ay soo bateen. Marka la eego sida ciidamada ugu dhiganugul yihiin Madaxweyne Farmaajo, waxay muujinaysaa inay awood u leeyihiin inay geeyaan ciidan ka difaaci kara dadka uu markaasi ka muujinayo inay cadow u yihiin oo ay soo weerari karaan gurigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyey qorshayaal ah waday in mucaaradkiisa uu aamusiyey, iyadoo hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qarankana loo adeegsanayay tallaabooyinkan in la qaado. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuusan dalka meel uga bixi doonin, isagoo guri kiraa ka degay magaalada Muqdisho. Marka la eego sida hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ee maalmihii lasoo dhaafay u howlgelaysay, waxa ay tani sidoo kale awood siinaysaa in maamulka hay-addu ay awood u yeeshaan inay waqtiga ay rabaan beegsan karaan siyaasiyiinta gudaha dalka ku sugan ee raba inay dalkooda hooyo ku noolaadaan, halka in ka badan 10 siyaasi oo ka mid ahaa raggii aadka u mucaarinayay xukunka Xasan Sheekh Maxamuud ay had dalka isaga baxeen. Shagariya xogaar qadka falan ugula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena, nabadgelyo.